Soo dhowaada. Hambalyo qalinjabinta. Maxaan qadda idiin keenaa maanta?
Zaki, adiga uu noo dalab. Fadlan, qado ah bariis iyo chicken macaan noo keen.
Waa tan qadadiinnii aad dalbateen, bariis iyo digaag si gaar ah loo diyaariyey. Ku raaxaysta cuntadiinna. Waa kan rasiidkii qadadda. Waxay noqotay $200 bahayn. Fadlan lacagta nambarada rasiidka ku qoran uun ku soo shuba. Mahadsanid. Wallaahi lacag intaan la eg ma wadan. Layla, Nasteexo, idinka lacag ma haysaan.
Maxaad meeshan qaaliga ah noo keentay markii hore haddii aadan lacag haynin? Subxaan Allah, tani waa ceeb aad u weyn. Zaki, fadeexad ayaadna dhex istaajisay.
Ha welwelina, cidna meeshan kuma ceeboobayso. Biilkan aniga ayaa idinka bixinaya maanta. Balse wiilyahow, mar dambe gabdho qurux badan ha keenin meel aadan awoodin inaad lacagteeda aad bixiso.
Waan sii baxaynaa Zaki. Iska warhay, mar kale ayaan wada hadli doonaa.
Gabdho, aniga ayaa idin geynaya guriga. Gaarigayga soo raaca, ha lugaynina.
Waad mahadsan tahay walaalo, abaalkaaga ma ilaaweyno.
Noloshan raaxadda ah ayaa kugu habboon quruxay. Ma istaahishid wiilkaas xitaa hal qada aanu bixin karin ee maanta idin ceebeeyey.
Ha dhihin sidaas walaalo. Zaki waa qof aad u wanaagsan. Aad baa u mahadsan tahay Haaruun, caawa si wacan aad noo soo dhowaysay. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Nasteexo, nabad tag.
Saaxiibtay nin aysan xitaa aqoon u lahayn ayay raacday. Caawa Ilaahayow adigaa weyn ee inantaas gurigeeda nabad ku geey.
Layla, waxba ha welwelin. Si nabad leh ayaan xaafaddaada kugu geynayaa.
Insha Allah Ilaahay baa ila jiraa. Waxba kama walwalsani.
Layla, gabadh aad u qurux badan baa tahay. Fadlan haddaad ii ogolaato inaan isla haasaawno oo aan ku guursado, boqorad baan kaa dhigayaa. Ninkaas shiidka ah ee aad la socotay kuma qalmo.
Waad mahadsan tahay. Haye, waan ka soo fakarayaa arrinkaas. Laakiin fadlan, qof naga maqan naga dhaaf oo waxna ha ka sheegin wiilkaas.
Nambarkaaga isii Layla, arrintaasna ka soo fakar. Jawaab baan kaa sugayaa.
Haye Haaruunow, nambarka waa 70 ano 77 inoo mar kale.
Qoftan waa inaan lacagta ku soo xeroogeliyo. Marka ay i aamintana waan ku kala bixi doonnaa. Zaki miskiin xitaa ma oga waxa ku soo socda.
Lacag la'aan darteed ayaan gabadhii aan jeclaa u gacangeliyey nin kale oo aniga igu jeesjeesaya. Weligay isma cafin doono.
Subax wanaagsan Layla qurux. Waa Haaruun, see tahay? Maanta waxaan rabaa inaan qado sharaf oo gaar ah kugu casuumo hoteelka ugu qaalisan magaalada si aynu isku baranno.
Haa, subax la mid ah Haaruun. Aad baad u mahadsan tahay casuumadda, laakiin waan ku xumahay maanta aad baan u mashquulsanahay, mana imaan karo. Mar kale ayaa ka badan.
Maanta waa maalin cusub. Waa inaan shaqo raadsadaa si kasta oo ay u adag tahay. Layla aniga ayaa u qalmo, waa inaan boqorad ka dhigo. Ninkaasna waan tusi doonaa waxaan ahay. Ma aniga ay i diiday, gabadh iska faqiir ah ayaa aniga i diidaysa. Waan arki doonaa cidda guulaysata. Waxaan u diri doonaa hadiyad aysan weligeed iska diidi karin. Way adag tahay in shaqo la helo, qorraxduna way kulushahay. Laakiin isdhiibid ma jirto. Jacaylkayga dartiis waa inaan shaqo helaa maanta.
Kulan lama filaan ah, guriga ayaan cidlo ku dareemay xabiibtii. Markaas baan is iri, bal saaxiibtaa ka soo wardoon. Waa farxad weyn iyo lama filaan qurux badan. Aad baan ugu farxay booqashadaada Nasteexo. Guriga waa gurigaagii ee isdeji, iska warran maanta. Sheeko aan hayaa i dhageyso adiga. Ninka Haaruun ahaana oo taajirka ahaa ayaa i daba socda. Saaki wuu i soo wacay wuxuuna igu dhahay, hoteelka magaalada ugu qaalisan baad igu casuuman tahay. Anigana waa iska diiday. Ma kii xalay ceebta naga badbaadiyey? Oo sidee baad fursadaas dahabiga ah isaga diiday saaxiib? Miyaad waalan tahay Layla? Nin bilyaneer ah oo qasri ku gelinaya ayaa Zaki oo jeebkiisu madhan yahay ka dooranaysa. Caqli yeelo walaaley. Hanti uma baahni Nasteexo, jaceyl ayaan u baahanahay. Zaki waan ku kalsoonahay, waana sugayaa inta nolosheeda ka dhiman. Albaabka waa la garaacayaa. Yaa waayo talow xilligana soo booqanaya? Waa isweydiinayaa anuguba. Kacoo soo fur Nasteexo, bal eeg cidda ay tahay.
Waxaan ka nimid mudane Haaruun. Dahabkan iyo dheemantan qaaliga ah Layla ayaa loogu talagalay.
Layla, dhaqso kaalay. Waa nimankii ilaalada Haaruun oo dib u celiya qashinkan. Haaruun u sheegay in Layla aysan ahayn badeecad lacag lagu iibsado. Alla max dahabkii iyo dheemantiiba indhaha iska tirta oo iska celisay. Doqon sanaa qofta. Doqon yahay caqli la'aantan xaggee ka keentay? Ma dahab iyo dheeman ayaad iska diidaysaa? Dheeman iyo waxaas ha igu soo dhisin, waxba iima tarayo. Aniga jacayl dhab ah ayaan rabaa.